Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxay Raadiyo Kulmiye. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xalay isbitaalka ku booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo dhaawac uu ka soo gaaray qarax ismiidaamin oo lala eegtay. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in si deg dega dibadda loogu qaadi doono dhaawaca Macalimow. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo shaaciyey qabashada doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi oo soo saaray liiska odayaasha dhaqanka soo xulaya ergada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Taliska booliska magaalada Jowhar oo ciidamada ku amray inay adkeeyaan amniga magaaladaasi oo dhowaana lagu qaban doono doorashada golaha shacabka. Dibaddana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Boris Johnson oo wax laga weydiinayo jebinta xakameynta cudurka COVID-19 iyo Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo hor leh tijaabisay saakay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 17 Janaayo sanadka 2022. Cali Suxayfa ayaa warkeeni saaka soo saaray. Amaali Yuusuf Macalim ayaa diyaar la.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay cisbitaalka ku booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo dhaawac ka soo gaaray qarax ismiidaamin ahaa oo lagu weeraray. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in si deg dega dibadda loogu qaadi doono Maxamed Ibraahim Macalimow. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Xaaladda caafimaad afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa soo wanaagsanaanaysay saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo shalay barqadii qarax ismiidaamin ah lagula eegtay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka ku booqday Maxamed Ibraahim Macalimow, waxa uuna ra-iisul wasaaraha wareystay Macalimow oo xaaladiisa ay soo hagaagayso. Rooble ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta daaweyneysa Macalimow, waxa uuna eebbo ugu baryay caafimaad deg deg ah. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in dhaawaca Macalimow uu u baahan yahay baaritaan dheeraad ah iyo daryeel caafimaad, sidaas darteedna daryeel caafimaad oo deg deg ah loogu qaadi doono dalka dibaddiisa.
Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan in uu u baahan yahay baaritaano dheeri ah iyo, maxaan ku yidhaahdaa, ka warqab dheeri ah iyo daryeel kale oo dheeri ah. Taasaa keenaysa runtii in loo diro, maxaan ku yidhahdaa, arrintiisa dibadda loo qaado. Waxaa kaloo jira in uu usii baahan yahay haddii xaalad ka duwan weatherka ama environmentga hadda uu ku jiro mid ka baxsan inuu galo u baahan yahay baaritaano dheeri ah iyo, maxaan ku yidhahdaa, ka warqab dheeri ah loo sameeyo. Marka taasaa keenaysa iyo in laisu diyaariyo bal inay dhici karto haddii lacalla ay dhacdo in xaaladiisu ay u baahan tahay precaution ahaan ayaa arrintaas loo samaynaya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhaqso loo qaado oo ay u suurto gasho in la geeyo baaritaano dheeri iyo, maxaan ku yidhaahdaa, daryeel kale oo dheeri ah uu helo. Ra-isul wasaaraha instructions uu bixiyey, tawjiihaad ayuu bixiyey ra-isul wasaaruhu, uu ku faray mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ay khusayso arrintan xafiiskiisa hor yimaado xukuumadda oo afhayeenkeeda ahaa in la qaado wax kasta oo suurtagal ah oo dowladdu ay awoodo si Maxamed Ibrahim Macalim oo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u helo daryeelka caafimaad ee muhiimka u ah. Taasaa keenta marka in ra-isul wasaaruhu uu amar bixiyo, uu yidhaahdo wax kasta oo ay qaadataba waa in daryeel uu helo.
Liibaan Cabdi Cali ayaa waxa uu sheegay in kiiskii lagu dilay Allaha u naxariistay Cabdicasiis Afrika iyo kii shal lagu dhaawacay Macalimow ay ahaayeen kuwo isku eg, sidaas darteedna ay u muuqato in lasoo abaabulay.
Similar case a jiray oo aan ka duwanayn kan oo ahaa kii lagu beegsaday, Allah u naxariistay, walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo halkaa ku geeriyooday, iyo Sharmaarke Warsame oo isaguna ahaa agaasimihii telefishinka qaranka, Africana uu ahaa agaasimihii Radio Muqdisho. Marka fal sidii si lamid ah uu u abaabulan ayuu egyahay.
Waxa detailska ku saabsan sida ay wax u dhaceen, cidda ka dambaysa, ama annagu waxaa kaliya aan ognahay waa in argagixisada finger printskooda ama basamaadkeeda ay leedahay, iyo haddii baaritaano kaloo dheeriya ay jiraan ama find outs ama waxyaabo kale oo usoo baxay hay-adaha amnigu ay jiraan, iyagaan aan rajaynaynaa inay markay munaasab tahay ay bulshada iyo ciddi kale oo ay khusayso la wadaagaan. Laakiin waxa ilaa hadda aan ognahay waa in qof socday uu isku qarxiyey.
Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii lagu dhaawacay Macalimow. Macalimow ayaa horey ugu badbaaday ugu yaraan afar qarax oo badi ay kasoo gaareen dhaawacyo xooggan, waxaana qaraxii shalay lala eegtay uu kusoo aadayaa xilli Arbacadii weerar loo adeegsaday ismiidaamin uu ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar, kaas oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa horey qarax ismiidaamin ah loogu dilay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika, kaas oo dhacay 20-kii Nofembar sanadkii tegey.
Iminkana Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyey qabashada doorashada qaar ka mida kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee Kismaayo, ayaa soo waramay.
Guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SIEIT ayaa shaaciyey 13 kursi oo ka mid ah 43da kursi ee ku astaysan dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga ayaa horay u shaaciyey 14 kursi, iyadoona doorashada kuraasta lix ka mid ah horay loo qabtay. Kuraasta guud ahaanba xilligan ay dowlad goboleedka Jubbaland ashaacisay ee 27-ka ahi waxaa laga doortay lix xubnood, iyadoona ay markaa harsan yihiin 21, waxaana markaa ilaa iyo hadda kuraasta ay dowlad goboleedka Jubbaland ay shaacinayso ay yihiin kuwo markaa yaalla magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraasta xalay xilli dambe ee dowlad goboleedka Jubbaland 13-ka kursi ay shaacisay waxaa markaa ay kala yihiin Hoob 23, Hoob 29, Hoob 72, Hoob 79, Hoob 92, Hoob 112, Hoob 124, Hoob 127, Hoob 130, Hoob 132, Hoob 133 iyo Hoob 136, Hoob 219. Ha yeeshee guddiga ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay jadwalka doorashada iyo xubnaha sida loo kala hormarinayo ay dib dambe ka soo sheegi doonaan, iyadoona xilligan kuraasta la shaaciyey ay yihiin kuwo yaalla magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedyada dalka ayaa maalmihii dambe tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee ku astaysnaa in muddo 40 cishaa lagu soo gebagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka, waxa ay markaasi dhaqaajiyeen doorashooyinka hal deegaan, iyadoona markaa deegaanada labaad weli aysan u gudagelin. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland saaka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyadoona musharaxiinta u taagan kuraasta la shaaciyey xalay xilli dambe ay maanta wadaan kaambeenno kala duwan, iyadoona xarunta guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku shaqeeyaan laga dareemayo saaka mashquul baahsan. Waxaana markaa jirta in guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada maanta ay ka madalsan yihiin xarunta guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid aad buu mahadsan yahay. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, siduu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Waxa ay faahfaahino ka soo baxayaan bamagacmeedyo qaraxyo ah oo ka kala dhacay xalay goobo aan sida u kala fogeyn oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay bamagacmeedyada lagu weeraray bar koontarool oo ku taala bartamaha Boosaaso iyo goob ganacsi oo isna ku taala ee isla Boosaaso. Warar ayaa sheegaya in qaraxyada bamgacmeedyada ay ku dhinteen ugu yaraan laba ruux, halka dhaawacyo saddex kalena ay jiraan. Sidoo kale waxaa inoo xaqiijiyey sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogyaal. Sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ee Boosaaso oo ka hadlay qaraxyada loo adeegsaday bamgacmeedyada ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxyadaasi. Waxay tilmaameen in ay weli jiraan cid Waxa ay tilmaameen inaysan jirin weli cid loo soo qabtay qaraxa, balse ay hayaan raadadka la xiriira islamarkaana ay baaritaano ku sameynayaan.
Kadib goobaha ay ka kala dhaceen qaraxyada ee Boosaaso waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee booliiska Boosaaso, kuwa oo halkaa ka bilaabay baaritaano la xiriira bamgacmeedyada lagu weeraray bar kontarool oo ku taala bartamaha Boosaaso iyo goob ganacsi oo iyana ku taala isla Boosaaso. Weli wax faahfaahina kama aysan soo bixin laamaha ammaanka ee Boosaaso ee baaritaanadooda la xiriira qaraxyadaasi bamgacmeedyada loo adeegsaday.
Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa soo saaray liiska odayaasha dhaqanka soo xulaya ergada dooranaysa kuraas ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono kuraas ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka. Magaalada Muqdisho iyo xarumaha maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliska booliiska magaalada Jowhar ayaa ciidamada ku amray inay adkeeyaan amniga magaaladaas oo dhowaan lagu qaban doono doorashooyinka golaha shacabka. Bashiir Cali Daahir oo Raadiyo Kulmiye uga soo warama magaalada Jowhar ayaa soo diray warkan.
Taliska ciidamada booliska ee magaalada Jowhar ayaa faray ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada in ay sugaan amniga magaalada Jowhar xilli haatan la gudagalay qabanqaabada doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka kuraas ka mid ah oo dhowaan lagu dooranayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Bashiir Xasan Carabey, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska ka howlgala magaalada Jowhar, ay wadaan qorsho looga hortagayo cid walboo falal ammaan darre ka geysanaysa gudaha magaalada Jowhar, taasoo uu sheegay in haatan ay u diyaargaroobeen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga ayaa sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada ugu baaqay in ay wax kala qabtaan sugidda amniga ciidamada booliska ee ka howlgalaya gudaha magaalada Jowhar.
Waxaa nooga qorshaysan boolis ahaan inaan shaqada doorka aan kuleenna aan ka qabanno amniga bulshada, dhex galno, amniga uga shaqayno, habeen iyo maalin aan soo jeedno. Insha Allahu Ilaah nuu garab galo, waana ku guulaysana haddii Ilaah yidhaahdo. Dadweynaha degmada Jowhar ee sharafta badan ee amniga jecel waxaan ka codsanaynaa inay si wanaaga noola shaqeeyaan oo aad u qurux badan. Insha Allahu tacaala Ilaah nuu guuleeyo doorashadaasaan galnay, si nabada in Ilaah noogu dhammeeyo oo sharaf lahana rajayeynaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo haatan ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar foojignaan dheeraad ay ku jiraan sugidda amniga magaalada Jowhar, xilli haatan wafuud kala duwan ay kusoo qulqulayaan magaalada Jowhar, kuwaasoo u badan ergooyin iyo sidoo kale musharaxiin u tartamayo kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka oo 11 kursi ay soo saareen guddiga maamulayo doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka Raadiyo Kulmiye. Wargeyska Telegraph oo soo xiganaya ilaa aan la magacaabin ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson uu su-aalo weydiiyey Sue Gray oo ah madaxa shaqaalaha dowladda, kaasoo baaraya eedeymaha ku saabsan jebinta tillaabooyinka bandowga ah ee ay Britain ku soo rogtay si loo xadido fiditaanka fayraska corona. Wargeysku wuxuu sheegay in Johnson uu sheegay Mr Gray wax kasta uu ogaa ka hor inta aan la daabicin warbixinta toddobaadkan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu wajahayaa dhaleecayn culus oo ku saabsan inuusan raacin qawaaniinta inta lagu guda jiray masiibada corona, markii uu ka qayb galay kulan ka dhacay gurigiisa rasmiga ah intii lagu guda jiray tillaabooyinka bandowga ee UK kusoo rogtay dalkaasi. Ugu dambeyna dhegeystayaal, wakaalada wararka ee Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in saakay oo Isniina in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal aan la garanayn ay ku riday xeebaha bari ee dalka Jabaan. Lama oga faahfaahin dheeriya, balse wadamada dariska ayaa si aada uga carooday tijaabada gantaalada isxigxiga ee Kuuriyada Waqooyi ay sameynayso. Guud ahaan warkii subaxnimo aad saaka kala socoteen KNN waa naga intaa.